Aqoonyahan Yaasiin Jaamac Axmed oo loo yaqaano Yaasiin Calase oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab ayaa ka hadlay deynta la filayo inay xukuumaddii hore ka tagto iyo waxay kaga duwan tahay deymihii hore ee xukuumadii hore isku wareejin jireen.
Horta weli deynta cadadkeeda lama hayo oo cid odhanaysa maanta deyn intaa leeg baa la wareejinaya. Walow dadku ay sheegayaan inay cadadkeedu badan yahay, haddana weli kama ay soo bixin hay'adihii sharciga ahaa sida wasaaradda maaliyadda inay deyn cadadkeeda tahay. Deynta markaa ay dowladdu maanta la hadalhayaa inay dowladdu ay geli kartaa waxa weeyaan deyn markii oo daraskii kharashka dowladdu ay hoos u dhacay. San ka warqabno miisaaniyaddan 2017-ku waxay tahay miisaaniyaddii hoos u dhaceedu ugu badnaa intii ay Somaliland jirtay oo daraskeeda. Markaa deynta ay dowladdu qaadanaysa waxa weeyaan deyn kharashaadka qoondaysnaa inay gasho 2015-kii intii la dhimay maaha intii kale ayaa la doonaya deyn in lagu soo wareejiyo.
Aqoon-yahan Yaasiin Calase waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda mooye aanay jirin wasaarad kale oo deyn qaadan karta. Sidoo kalena Yaasiin waxa xusay inay jiraan deymo bilaa sharci ah oo wasaaradaha qaar laga soo sheegayo.
Laakiinse waxaan isweydiin lahaa horta deyn dowladdu yaa u qaadi karaa, deyn se ma geli kartaa dowladii? Dowladii deyn way geli kartaa, waxaana u qaadi karaa wasaaradda maaliyadda oo u igman qaybta cashuuraha soo ururinta iyo kharashka dowladdu ay gelayso qoondeynteeda. Wasaarad aan wasaaraddii maaliyadda ahayn ayaa deyn laxaadle laga soo sheegaya oo ah wasaaradda madaxtooyada. Markaa su'aashu waxay tahay wasaaradda madaxtooyadu deyn ma u qaadi kartaa qaranku uu leeyahay oo ma odhan kartaa madaxtooyada deyn intaa lee gashay? Jawaabtaa su'aashaa jawaabteedu waa maya. Wasaaradda maaliyaddu sideedaba ma qaadi karto deyn, mana geli karto deyn ka baxsan kharashkii loo qoondeeyey inay gasho oo ahayd in kharashka ay miisaaniyadda ugu jiro waxaan ahayn ma geli karto ayay noqonaysaa. Markaa deynta ay maanta madaxtooyada wareejinaysaa waxay noqonaysaa mid aan sharciga waafaqsanayn. Runtaas haddaba maxay dhibaato keenaysaa? Haddii deynta ay wasaaradda maaliyadda lafteeda ay soo gudbinaysaa badato oo ay noqoto tusaale ahaan oo kale sida imika laga hadlaya 90 milyanba ama dhowr iyo 70 milyanba, deyntaas waxay dhib ku tahay dowladda cusub ee maanta la doortay ee waxa weyn dadkii doortay ay ka filayaan inay wixii laga filayay ay qaban weydo. Taasuna waxay keenaysaa in si weyn oo lama filaana mar labaad oo xukuumadda cusbeed ugu hor kufto dadkii oo dadka ay rajabeel galaan.
Ugu dambeyntii Yaasiin Calase wuxuu ugu baaqay madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi inaanu aqbalin deymaha bilaa sharciga ah, isla markaasna uu ka feejignaado deymaha lagu wareejinayo.
Madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi ha u dhug yeesho deynta uu qaadanayo. Deyntaana waa in isagoo xisaabiyey oo hanti dhowrka guud iyo xisaabiyaha guud iyo baadhayaal madax bannaan u diray waa inuu la wareegaa si aanay u dhicin in dowladdu kastoo dowlad xil ku wareejinaysa aanay deyn aan la garanayn sidii loo qaatay iyo cadadkeedu waxay yihiin aanay nagu.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.